Dhiman saacadda maxaa lagu dhahaa? Tusaale, 5 dhiman, 10 dhiman, 20 dhiman, 25 dhiman, 35 minute dhiman iyo wixii lamid ah. Waxaa lagu dhahaa kelmaddan ayaad isticmaalaysaa, बजने में ayaad isticmaalaysaa. 9 sagaalkii बजने में oo dhiman 5 minute 5 daqiiqo. 9 बजने में 5 minute waa sagaalkii oo dhiman 5 daqiiqo. 9 sagaalkii बजने में oo dhiman 10 minute 10 daqiiqo. 9 sagaalkii बजने में oo dhiman 20 minute 20 daqiiqo. 20 waxaa laga wadaa 20. 9 sagaalkii बजने में oo dhiman 25 minute. 25 waxaa laga wadaa 25 ayaa laga wadaa. 9 बजने में 25 minute waa sagaalkii oo dhiman 25 daqiiqo. Rubi dhiman ama 15 dhiman पौने ayaad isticmaalaysaa. पौने waxaa laga wadaa rubi. 2:45 waa saddexdii oo dhiman 15 daqiiqo. Saddexdii oo dhiman 15 daqiiqo ayaa laga wadaa. 2:45, saddexdii oo 15 daqiiqo dhiman ayaa laga wadaa. 3:45 waa afartii oo dhiman 15 daqiiqo. 4:45 waa shantii oo dhiman 15 daqiiqo. Waxaan filayaa in la fahmay. Saacaddu markay wax raacsan tahay, qaabkee ayaad ku sheegi kartaa? Qaabkan ayaad ku sheegi kartaa adigoo isticmaalayo kelmaddan बजकर. 8 sideedii बजकर oo raacsan 5 minute 5 daqiiqo. 10 tobankii बजकर oo raacsan 10 minute 10 daqiiqo. 5 shantii बजकर oo raacsan 20 minute 20 daqiiqo. 8 sideedii बजकर oo raacsan 25 minute 25 daqiiqo. 8 sideedii बजकर oo raacsan 35 minute 35 daqiiqo. Sideedii oo raacsan 35 daqiiqo. Saacaddu markay raacsan tahay rubi ama 15 daqiiqo, qaabkee ayaa loo isticmaalaa? 15 daqiiqo ama rubi af Hindi waxaa lagu dhahaa सवा. 1:15 waxaa laga wadaa 1dii iyo 15 daqiiqo. 2:15 waxaa laga wadaa labadii iyo 15 daqiiqo. 3:15 waxaa laga wadaa saddexdii iyo 15 daqiiqo ama saddexdii iyo rubi. 4:15 afartii iyo 15 daqiiqo ama afartii iyo rubi. 5:15 waxaa laga wadaa shantii iyo rubi. 8:15 waxaa loola jeedaa sideedii iyo 15 daqiiqo. Hal hal aan u fasiro. सवा waxaa loola jeedaa 15 daqiiqo ama rubi. एक बजे waxaa loola jeedaa kowdii. Okay, दो बजे waxaa laga wadaa labadii. तीन बजे waxaa laga wadaa saddexdii. चार बजे waxaa laga wadaa afartii. पाँच बजे waxaa laga wadaa shantii. बजे keligeed waxaa laga wadaa saacad. बजे waxaa laga wadaa saacad, ma ahan saacadda la xiranayo ee waa saacadda la sheegayo. Tusaale, markii qofku weydiiyo waa imise saac, waxaad u sheegaysaa saacadda intay tahay. Tusaale, waxaa leedahay 1:15 waxaa laga wadaa 1dii iyo 15 daqiiqo. 2:15 waa labadii iyo 15 daqiiqo iyo wixii lamid ah.
डेढ़ बजे waxaa laga wadaa 7 saac iyo bar. डेढ़ बजे waxaa laga wadaa 7 saac iyo bar. 2:30 waxaa laga wadaa 8 saac iyo bar. 2:30 waxaa laga wadaa 8 saac iyo bar.
Fiiro gaar ah: आधे घंटे. आधे घंटे waxaa laga wadaa nusu saac. आधे घंटे में पहुँच जाऊँगा waxaa laga wadaa nusu saac gudihiisa ayaan kugu imaanayaa. आधे घंटे में पहुँच जाऊँगा, nus saac gudihiisa ayaan kugu imaanayaa ayaa loola jeedaa. आधा घंटा लग जाएगा waxaa laga wadaa nus saac ayay qaadanaysaa. आधा घंटा लग जाएगा waxaa laga wadaa nus saac ayay qaadanaysaa.
साढ़े waxaa laga wadaa nusu saac ama bar. 3:30 waa sagaalkii iyo barkii. 4:30 waa afartii iyo barkii. 5:30 waa shantii iyo barkii. 6:30 waa lixdii iyo barkii. छः lix ayaa loola jeedaa. 7:30 waa toddobadii iyo barkii. सात waa toddoba. Luqadda Hindiga sidee lagu dhihi karaa waa abaarihii 8 saac, waa abaarihii 7 saac iyo wixii lamid ah? Labadan erey ayaa isticmaalaysaa, waana आसपास iyo लगभग. लगभग 3 बजे waa abaarihii sagaalkii galabnimo.
लगभग 4 बजे waxaa laga wadaa abaarihii afartii. लगभग 5 बजे waxaa laga wadaa abaarihii shantii. 6 बजे के आसपास waxaa laga wadaa abaarihii lixdii. 7 बजे के आसपास waxaa laga wadaa abaarihii toddobadii. 10 बजे के आसपास waxaa laga wadaa abaarihii tobankii. 8 बजे 8 saac. आठ waxaa laga wadaa sideed. नौ waxaa laga wadaa sagaal. 9 बजे 9 saac. 10 waxaa laga wadaa 10.
10 baje 10 saac. 11 waxaa laga wadaa 11. 11 baje 11 saac. 12 waxaa laga wadaa 12. 12 baje 12 saac. Buuro saacadda markay tahay ama gow ee tahay, qaabkan ayay noqonaysaa. Ek baje waxaa laga wadaa hal saac. Ek waxaa laga wadaa hal. Ek baje waxaa laga wadaa hal saac. Do baje 2 saac. Do waxaa laga wadaa labo, baje waa saacad. Teen waxaa laga wadaa saddex. Teen baje waxaa laga wadaa 3 saac. Char baje waxaa laga wadaa 4 saac. Char waxaa laga wadaa afar. Paanch baje 5 saac. Paanch waxaa laga wadaa shan. Minute waa daqiiqad. Minute waa daqiiqad. Sawa waa rubi ama 15 daqiiqo. Sawa waa rubi ama 15.
Sare waxaa laga wadaa nus saac ama bar ama 30 daqiiqo.
Pone waxaa laga wadaa 45 daqiiqo. Pone waxaa laga wadaa 45 daqiiqo. Bajkar waxaa laga wadaa iyo wax la jira. Bajkar waxaa laga wadaa iyo wax la jira. Bajneme waxaa laga wadaa wax dhiman. Bajneme waxaa laga wadaa wax dhiman.
Samey iyo waqti waa isku micno, waxaa laga wadaa waqti. Gari waxaa laga wadaa saacad, waa midda la xirto. Ganda waxaa laga wadaa saacad, waa saacadda la tirinayo, hal, labo, saddex iyo wax lamid ah. Baje waxaa laga wadaa saacad, waa midda waqtiga. Baje waa midda waqtiga. Haat waxaa laga wadaa gacanka. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa suuyiya, waxaa laga wadaa gacanka. Suuyiya, gacanka.
Casharka halkaas haynoo joogo.